Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn wuxuu xadhigga ka jaray qalab casri ah oo ay la timid shirkadda DP World, fududeyn doonana shaqadii dekeda magaalada Berbera.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halka kan ka soo qayb galo dekedda Berbera fulinteedii, expansionkeedii iyo kordhinteedii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcanna waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray dhisme laba dabaq ah oo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ka dhisatay magaalada Berbera.
Iyo meelaha xuduudka ku yaala inay quruxda Somaliland ay halkaa ka muuqato. Wasaaradda maaliyadda ee kastamka ay halkan isticmaali doonto.
Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu isla galabta dhagax dhigay dhulka loo yaqaano Free Zone-ka, dhulkaasi oo ay isticmaali doonto dekeda magaalada Berbera. Dhanka kalena madaxweyne Siilaanyo waxa uu kormeeray saldhigga military ee dhismihiisu ka socdo duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kaasi oo xukuumadda Somaliland ay dhowaanta siisay dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Waxaa laga tallaabayaa kilomitr iyo 200 mitir baa laga gudbayaa. Wixii ka shisheeya waa 3.5 iyo 3.5 iyo 3.5, 14 kilomitir buu noqonayaa marka la isku celiyo. Marka waa 3 kilomitir iyo bar iyo 3 kilomitir iyo bar dhinac walba. Marka madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nala jooga oo free zonekii noo dhagax dhigaya iyo afar ceel oo biyo ah oo DP World ugu tala gashay magaalada Berbera, oo mashaariicdii ugu waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland intuu madaxweynuhu joogay guul noo soo hoyata weeyi.
Faraxsanahay inaan mashruuca maanta laga sheego free zoneka. Aad iyo aad qiimo leh, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii lagu guuleysto oo waxtar weyn u yeesho qarankii uu kordhiyo intii khuseeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebta ah ee Berbera.